Jamaacada reer Sheekh Yuusuf Direed ayaa maanta ka qayb gashay siyaaradii 10aad ee Sheekh Siciid Maxamed Cabdi Dheere oo ka socota markaska jamaacada reer Sheekh Cali Cilmi Yare, degmada Warta Nabadda ee caasimadda Muqdisho. Jamaacada ayaa maanta si gaar ah loo casuumay, waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey xarunta markaska, iyaga oo qayb ka ahaa siyaarada shiiqa. Dhanka kale, xarunta waxaa ka socday subax Qur'aan loo niyeystay siyaarada shiiqa, kaas oo ay ka qayb galeen macallimiin xaafidul Qur'aan ah oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee caasimadda. Siyaarada ayaa weli socota, waxaana lagu wadaa in caawa ay goobta soo gaaraan culummo iyo mashaa'ikh kale oo ka soo jeedin doona kalimaadyo qiimo badan. Dhafarka siyaarada oo la qaban doono caawa ayaa lagu soo gebangabayn doonaa xuska, iyadoo munaasabadda ay socon doonto ilaa waaberigii subaxii.
Oo xaq baan isku leenahay khaas ah oo muslimnimadii ka hooseeya, oo isku sheekh baanu nahay, waa ogsoonnahay, khaasatan sheekhanaga masuurka ah oo Sheekh Saciid Maxamed Cabdi oo hadda mawsimkiisii la joogo, aad buu u jeclaa jamaacada reer Sheekh Yuusuf iyo xataa wadiifadooda iyo zayliciga, iyo xataa wuxuu dhihi jiray marmarkii markaa muxuu ahaa xadrada sayliciyada la rogo, anuu ijaasaan u haystaa buu dhihi jiray sheekha, oo muxuu ahaa dariiqadaas iyo muxuu ahaa iyo tartiibkanba aad buuna u yaqiina markuu rogo. Marka waxaan aad idinkugu soo dhoweynaynaa annagoo isku sheekh ah, wadiifadii samatariyadana wada ah, inaad middan khaaska ah oo maxabada leh oo maxaanku yidhaahdaa aan ku wada marqaano in aad noo qaadaan oo aan idinku soo dhoweyno. Tan kalena waaba joogi jirtaan habeenkii afarka iyo wacdiga iyo khayrka, in badan oo axbaabtan ka mid waa imaan jireen, haddana way nala joogi doontaan, laakiin waxaan si khaas aan ugu hilownay in xadradan in aad mar noo rogtaan insha Allahu tacaala. Ilaahay ha idinka amaalmariyo. Si fiican baa loo soo dhoweeyey sanadkii sanadkan sanadkiisii. Marka aad meesha waxaa weeye intaan weliba iyadoo raggu ay ka yar yihiin si fiican loo rogay oo loogu nashaaday. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ahlu qeybkana sidoo kale inay noola soo dhoweeyaan sidaan u jecelnahay inay noola jecel yihiin. Adinkana waan idin jecelnahay, wadiifadana waan jecelnahay, xabiibka iyo dee meesha muxuu ahaa la wada higsanahayana Ilaahay hanoo ziyaadiyo maxabadiisa waa nagu jirtaa. Adinkana waa idinku ognahay, waa idinku filaynaa. Ilaahay idin ziyaadiyo, Ilaahay idin ziyaadiyo. Sidaad musaacadada aad noogu timaadeenna insha Allahu tacaala Ilaahay musaacadadiisa Allah idin siiyo.
Waxaan galabta joognaa oo isugu nimid ziyaartii sheekheennii caalimka ahaa, faqiiha, suufiga, zaahidka ahaa, Sheekh Saciid Maxamed Cabdi Dheere. Ziyaartan oo ah ziyaartii 10aad oo galabta lagu qabanayo xarunta reesha Ali Cilmiyare ee ku taalla xaafadda Wardhiigley. Waxaan sheekh Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay subxaana wa tacala raxmaddiisa Ilaahay ku abaalmariyo, Ilaahay raxmaddiisa siiyo, Ilaahay radihiisa, raxmaddiisa, maqfiradiisa Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa in ziyaartan aan ka soo qayb galnay sheekhani Sheekh Saciid Ilaahay uu noogu dembi dhaafo. Dadka awliyada Ilaahay iyo sulaxada ah meesha lagu xusayo iyo sheegitaankooda waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu helaa, Ilaahay nagu dadka ku siiyaa zaa'iriinta raxmaddiisa. Waa kii ay ahayd cinda dikri saalixiina tanzilu raxma. Markii saalixiinta la xusayo Ilaahay raxmaddiisa ayaa soo degoota.
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa galabta raxmadda Ilaahay oo addoonkaa saalixa Sheekh Saciid Maxamed Cabdi Dheere ziyaartiisa in Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyo.
ولا تسمع الموتى.
وما أنت بهاد العمي
عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة
من الأرض تكلمهم إن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون.
ويوم نحشر من كل أمة
فوجا
ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون.
حتى إذا جاءوا قال أكذبتم
بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون. عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون.
ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار
مبصرا في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
ويوم ينفخ في الصور
لفزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر
مر السحاب. سبحان الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما يفعلون.
من جاء بالحسنة فله
خير منها
وهم من فزع يومئذ آمنون.
بالسيئة
فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون.
إنما أمرت أن أعبد
رب هذه البلدة الذي
حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين.
وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه
ومن ضل فإنما أنا من المنذرين.
الحمد لله سيريكم آياته
وتعرفونها وما ربك بغافل عما يعملون.
Waxaana idiin soo gudbin doonaa warbixinno dheeraad ah oo ku saabsan dhacdooyinka halkaasi ka dhaca, waxaana si toos ah uga daawan doontaan warbaahinada diinta u gaar ah ee Ahlusunna Waljamaaca.